Daawadayaal, habeen galab soo xunaysa meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay, oo inta badan aan kusoo qaadanay DS Somali TV. Markaas qodob aan isleenahay aad baa loo falanqeyn karaa, waa mudan yahay. Barnaamijka caawa Maxaa ku Baxay waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda lahaydmo, qodobo dhowr ah oo aan isleenahay aad u duur xushaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaanahanba safar xagga holiday aad moodo ama dalxiis buu wuxuu u jiraa dalka Turkiga. Maxaa ka jira dowladda federaalka ee guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo safarkaasi uu ku jiro? Sidoo kale waxaa la sheegay Madaxweyne Deni inuu dhowaan u ambabixi doono ama tegi doono dalka Etoobiya, uu tegi doono magaalada Addis Ababa, magaalada Jigjiga iyo weliba dabcan goobo kaloo ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Isagana maxaa qarsoon safarkaasi? Xagee marahayaa shirkii dib u yeeleelidda maamulka SSC Khaatumo iyo Maaqare ka socda magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo State? Dhowaan xoogaa isku dhac baa shalay ka dhacay degmo ka mid a Dhahar gobolka Sanaag. Ayadana maxaa laga ogyahay arrintaas? Arrimahaasi waxaan iska waraysan doonaa barnaamijkan ila qaadaa dhigi doona, haddii awoodda lahaydmo, wiilkii faraha looga gubtooda wada garanayseen dabcan Jibriil Qoobey, oo arrimahaasi aad isha gaarka ugu haya. Jibriil, soo dhow.
Duran, waa dhowahay.
Jibriil, waxaan kugu bilaabahayaa halkaani dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa daalay siduu albaabada loogu garaacayay, xoogaa dalxiis buu iska aaday, Turkiguu joogaa. Maxaa halkaas ku duugan safarkaas madaxweynaha?
Duran, horta safarkiisan hadda waa caafimaad checking buu hadda Jarmalka u joogaa, Alitaliyana wuxuu kusoo naqaatay nasasho. Marka waa iska nasasho caadiya, qofkuna waa u baahan yahay inuu nasto oo taas wax la yaab lama ahan. Laakiin safar kaloo kan ka horreeyey iyo Muqdishoba warar waxaa jira dhanka shidaalka oo aad u soo baxaya oo xoog badan. Marka wararkaas shidaalku waxay sheegayaan odagu qorshuu ka lahaa shidaalka. Wuxuu filayay markii ay qiimeynta xogtu soo dhammaato oo Turkigu ay gacanta ku dhigaan kabacdi inuu Turkida ka helo lacag deyn ah iyo mashaariic iyo hub, saddexdaasuu ka filayay. Laakiin wax kalaa meeshii ka yimid. Markabkii Turkidu markuu ka soo dhameeyey baaristii qiimeyntii uu samaynayey oo uu soo maray Xamar, waxay markiiba ku yidhaahdeen madaxweyne, isaga waa tuu dekadda ugu tegey, isla markiiba u sheegeen, waxay yidhahdeen lacag baa naga soo raacday $3 milyan ah baaristii qiimeynta aan samaynayno, xogta aan ururina ugu dambeysay. Marka 3-dii milyan baan rabnaa hadda inaan helno. Waxay noqotay ganacsatada Muqdisho in 3-dii milyan laga soo ururiyo oo la siiyo oo ay qaataan. Kabacdi halkaa markay hawshu martay, niman odaygu wuxuu filayay dee niman lacag haysta oo ayagu isku filan oo barnaamijkooda wata, ma isma lahaynba daalac bay kuusoo raacanayaan adiga. Taa markii laga soo tegay, waxaa soo baxday in Maraykanku uu yiri Turkida u sheegay xog qiimeyntan aad soo ururiseen ku sameeya shaybaarkiina, marka koowaad ku baara, markaad shaacisaan kabacdi nagu soo wareejiya, waxaan u diraynaa xarunta BP ee Ingiriiska iyo Texas xarun kaloo ku taalla. Qiimeynta ugu dambeysa annagaa si fiican oo baarista shaybaarka usoo samaynayna. Wixii halkaa ka soo baxa hadday noqdaan wax macno leh, idinka waxaan idin siinaynaa laba baloog oo aad isku tijaabinaysaan haddaad awoodaan farsamo iyo dhaqaale.
Laakiin Jibriil, Soomaaliya heshiis waadaxa oo la wada ogaa oo markabka halkaa yimid oo lala galay ma jirin oo baarista ku saabsan iyo weliba qoditaan ay ku daraahiyeen heshiis noocaasa oo ay weliba dhowr mar warbixino ka soo bixiyeen oo soo ma jirin. Waa maxay sheekadan, say isu bedeli kartaa hadda?
Duran, waxaas waa wixii dadka loo sheegay, laakiin runtu saas ma ahayn, waa ka duwanay. Heshiiskana labama marinba, moogtahay, si faahfaahsan baarlamaanka lama marin oo wax lasoo bandhiga ma ahayn, duuduub buu iska ahaa. Marka waxa qarsoonaa hadday soo baxeen meeshaan. Nimankan Turkida markay baaraan waxay filayeen laftigoodu midha inay wax fiican ka helayaan. Waxbaa ka soo laabtay halkaas waxay qiimeynta ay ku soo heleen, inkastoo weli ay shaybaar marinayaan. Sidoo kale Maraykankii baa meesha soo galay oo sugayey, markii horena u dirayba ayagoo si dadban ugu dirsaday. Marka halkaas waxbaa ka soo laabtay. Maraykankuna wuxuu hadda taagan yahay igu soo wareejiya xogta aad soo ururiseen, shaybaarkiina soo mariya, kabacdina soo wareejiya. Kabacdina qodista markay noqoto, haddii meesha xog macnale ay ka soo baxdo, annagaa qodayna oo farsamada iyo dhaqaalihiiba u haysana, idinku ma awoodaan, idinka laba baloog baa idinku tijaabin doonaa oon ka fiirsan doonaa.
Marka halkaas jug baa nooga dhacdaad leedahay xagga dowladda federaalka Soomaaliya.
Wax weyn baa halkaa ka soo noqday. Odagu wuxuu waqtiga u raajinayey oo muddo kororsiga u raadinayay waxay ahayd hawshaas markay soo baxdo xogteeda barwaaqada la heli doono inuu lacagna ka helo, hubna ka helo, mashaariicna ka helo, saddexdaasuu qorshaysta. Laakiin wixii oo dhan dee isagii baa 3 milyan loo soo raacday oo suuqa Bakaaraha laga urushay.
Waayahay, madaxweynaha Deni, madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland ee Deni, ayadoo xiisado badan taagan yihiin oo arrintu aysan waddanka aada u qurxnayn oo deegaankiisii xataa arrimo badan ay ka taagan yihiin soonahaasi, wuxuu u safrahayaa dalka Etoobiya. Maxay tahay macnaha safarkaasa Deni? Weli ma la caddeeyay ama ma la sheegay qaabaalka uu safrahayay, sida xaaladiisu ay tahay, intaan ka ahayn amniga iyo ganacsiga iyo waxyaabahaasi inta la sheeg sheegay?
Duran, horta Jigjigaa lagu casumay. Jigjiga waxaa ka dhacaya shirweyne qoomiyadaha Etoobiya. Marka dowladaha deriskana waa lagu casumaa. Waxaa lagu casumay Puntland, waxaa lagu casumay Somaliland, sidoo kale Jubbaland in lagu casumay baan u malaynaya. Saddexdaas in lagu casumay. Abiya marka imaanaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, halkaasay ku ballansan yihiin oo ku kulmayaan. Addis Ababa waa tegi doonaa iyadana, intuusan laakiin ka tegin meesha la yidhaahdo, intuusan ka tegin laakiin meesha la yidhaahdo Addis Ababa, Jigjiga, wuxuu madaxweynaha dowlad deegaanka iyo Puntland waxay kala saxiixan doonaan labada deegaan mashaariic ay ka mid tahay wadadan Garacad iyo Goldogob, oo iyaduna ay Etoobiya dhinaceeda ka soo wado, Puntlandna dhinaca ka soo bilaabayso isdhaafsigaas. Sidoo kale canshuur dhaaf ayadana waa ku jirta. Mashaariic dhowr ay kala saxiixanayaan hadduu Rabbi idmo oo ganacsiga ku saabsan iyo waxbarashadaba. Kabacdina madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa Addis Ababa. Mar kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku kulmi doonaan, wasaaradda gaashaandhigga, sirdoonka, arrimaha dibadda, xarumo badan buu la kulmi doonaa. Sidaan xogta ku hayana kabacdina Imaaraadku aadi doonaa. Marka waa safar iskugu jira dhinacyo badan: ganacsi, diblomaasiyad, siyaasad iyo wardoon iyo ammaan intaba.
Waay Jibriilow, ma la dhihi karaa maadaama xiisado badan ay iska taagan yihiin oo dowladda federaalka iyo Etoobiya heshiiskeedii hadda uusan xaga badan ku taagnayn, dowladda federaalka Soomaaliya leeyahay dalka Masar baa ciidamadooda, inkastoo Masarna aysan dhaqaale iyo awood ay kusoo daadgurayso ciidamadaas aysan lahayn, welina dhan laga taageerin, arrimahaasoo dhan oo taagan gobolka laftirkiisa xiisada ka taagan, ma is leeyahay, ma laisdhihi karaa Deni iska caabin, difaac buu u diyaar garoobayo, saas Etoobiya ku aaday?
Duraan, madaxweyne Deni fursad bay u tahay isaga. Laba dhinacba fursad bay ugu tahay. Waa midda koowaade, iska dhicinta Xasan Sheikhna fursad bay ugu tahay. Sidoo kalena Etoobiya xiriirkeeda muhiim buu u yahay markay noqoto ammaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasadba, dhinac walbaba. Marka loolankaasi kama marna. Sidoo kale Abiye wuxuu fariin u dirayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh iyo hadda Abiye waa kala fogaadeen. Marka inuu Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland u yeerto waxay ka dhigan tahay Xasan Sheikh in la bahdilayo oo fariin loo dirayo. Iyaduna waa marka safarkan dhanba waa safar ee la oran karo waa dhinacyo badan yahay, hal dhinac keliya maaha.
Waay, halkaasi waxaan tegaynaa shirkii Qaatuma. Shirkii Qaatuma dhowaan baa xarigga laga jaray, waa socdaa, guddigii baa la baarahayaa, guddi baa la sameeyey, kadibna ergooyinkii baa lasoo xulahayaa. Shir baa halkaasi Sanaag iyo Maaqir iyo SSC Qaatumo oo dhan baa la dhamaystirahayaa la leeyahay. Dareen culus baa kasoo yeerahaya, hadalla aad oo adag. Anoo og inaad xoogaan arrintaa u tahay, maxaa kusoo Puntland, maadaama shalayta ay wax kala dagaalantay arrintaasi, ay guul kala gaartay, ayna sheegtay in maaragtay halkaasi ay ogoshahay maamulkaasi in la dhiso, maxaa hadda soo noqday?
Duraan, waxaa soo laabtay sideedaba jihadii ay wax u socdeen baa laga leexiyey. Jihada loo socday waxay ahayd jihadii uu Garaad Jaamac sheegay oo ka hadlayey oo ay qabeen siyaasiyiintan kaloo musharaxiinta Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga odayaasha ah. Waxay ahayd 2 sano markay u dhammaato reer Sool Bari inay shir qaataan, ayagu go'aan soo wada gaaraan, kabacdina shirweyne Puntland la qabto, shirweynahaas ay ku shaaciyaan go'aankay gaareen, kabacdina Puntland oo u dhan hadday baxayaan ay markaas sagootiso oo saa ku baxdo, laga caawiyo inay maamul noqdaan oo laga taageero. Laakiin dhinaca kalea la istaagay, xumaan baa la qaatay. Puntland loolankii siyaasiga ahayd qoladii ay Villa Soomaaliya isku hayeen baa loo galay, aragti kalena waa la qaatay. Sidoo kale dhulkii Puntland oo kale baa lasoo hunguriyeeyey oo la sheegtay duhur cad iyadoon lagu xurmayn Puntland. Marka meesha wax ka khaldameen waa halkaas, waxaana wax khalday qolooyinkan Xamar jooga oo xildhibaanada ah, Firdhiyana gacanta ku dhigay. Waa halkaa meesha wax ka fashilmeen. Hadda meesha wax marayaan, hadda meesha wax marayaan ya.
Adoo raalliya, dhulkii baa tiri faraha la soo galeen, laakiin maamulka markii horeba teer iyo waagi Cali Khaliif galay wuxuu watay saddex xaraf C oo macnaheedu yahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Magacaan Sanaag waa ugu jiray, haddana kumay soo darin. Marka maadaama sidaas lagu wada howlgalay, iyagoo magacaas wato ku dagaalameen oo ku howlgaleen, maxaa hadda Sanaag aad uga jaraysaan ood leedihin Sanaag uma raaci karto? Puntland maxay arrintaas concern uga qabtaa maadaama magac
Duran, markii horeba wuxuu magac waa lala bixi karaa, shirkadba magac bay samaysan kartaa, laakiin hadafku wuxuu ahaa bal dadkan horta marka hore ha laga caawiyo in la xoreeyo oo dhulkii ha la xoreeyo.
Dhulkii marka la xoreeyena talaa la iskugu yimid. Taladii la iskugu yimidna waxay dhaheen annagaa soo tashanayna, 2 sano ha la siiyo aan tashanayno oo shirweyne aan ku diyaar garoobayno. Soo tashtaa la 2 sanaa la siiyey, bannaankaa laga istaagay. Labadii sano markay dhammaatay oo laga sugayay jawaabna, dhinaca kale istaageen oo Xamar iyo howlo kale iyo siyaasado khaldan bay raaceen. Midda ah Sanaag, Sanaag 99% kama degaan dadka reer Soolbari, beeshaasi ma degto, 1% bay ka degtaa. Marka beelaha la deganna Puntland bay waa wax ka dhisteen oo qayb ka yihiin. Inay marka xagga raacaan process bay u baahantay, isweydiin bay u baahantay, ogolaashay u baahantay. Iska soo fuul iyo iska raac midna maaha. Dadku wax waa iska sheegan karaan. Haddeer haddaan idhaahdo Xamar baan annaga xukunnaa oo Puntland Xamar bay xukuntaa haddii la yidhahdo, hadda ma shaqaynaysaa? Waa maya. Marka waa halkaa meesha wax ka khaldan yihiin oo dhabtaan loo dhaadhicin. Marka waddadii nimankaani ay guul ku gaari lahaayeen waa ka leexdeen, waddo khaldan oo soo xirmaysa oo Xasan Sheikh ujeeddo ka leeyahay bay raaceen. Dareenka Xasan Sheikh bay raaceen iyo rabitaankiisa.
Waay, maadaama ay maamul cusub yihiin oo ay u baahan yihiin aqoonsi dowladda federaalka Soomaaliya, waxa wax aqoonsadaan waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dee tan allo ummadoo dhan looda aqoonsado, Ilaahay aqoonsado laga soo tago, haddana aqoonsi bay u baahan yihiin. Puntland aqoonsigaas ma karto oo iyadu ma dhihi karto dowlad goboleed baa tihiin oo adduunka dhan kama dhaadhicin karto. Markaas ma laga yaabaa in arrintan aad isleedihiin dhankaasi u leexdeen dowladda federaalka inay faraskooda ku kacsanayaan, dowladda federaalkana iyadu faraskeeda ku kacsanayso, oo arrintaasi ay tahay isu baahana waa loo baahan yahay?
Duran, ayagu saasay u fakerayaan, waxay leeyihiin Xamar baa dan inooga xiran tahay, laakiin wax khaldan bay isku sheegeen. Dowladda federaalku dowlad goboleed kama dhigi kardha, sharciyadna ma siin karto, laakiin ayagaa sharciyaddana keensan kara, dowlad goboleedkana samayn kara. Markay dhisanto oo sharciyad hesho oo dowlad goboleed ku dhammaystirmo, dowladda federaalku waa ku khasban tahay marka inay dowlad goboleedka la shaqayso oo ay aqoonsato. Taa marka maysa samayn, waddo khaldan bay raaceen. Midda kale, aqoonsiga dowladda federaalku ay bixinayso wuxuu ku xiran yahay inuu dastuurka federaalka waafaqsan yahay, iskama bixin karto. Dastuurka waa federaalkana ma waafaqsana Sool Baray waxaa hadda ka dhismaya. Xataa haddii loo raaco la yidhaahdo Sool iyo Sanaag baa laga dhigayaa dowlad goboleedkan, hadda Sool iyo Sanaag beesha Daarood keliya ma degto. Sool iyo Sanaag waxaa dega beesha Daarood iyo beesha Direed baa wada dega. Beeshii Direed maamulkii qayb ma ka tahay? Waa maya. Somaliland bay 100% yihiin. Marka dowladda federaalku ma hal beel bay laba gobol siinaysaa oo beel kala degan tahay iyadoo ku tumanaysaa? Waa may. Beelo iswada socda oo wax wada dhistay. Hadda Galmudug waa gobol iyo bar, laakiin maxaa lagu aqoonsaday? 11 qabiil baa wada dega, 11kii is ogol baa maamulka wada dhistay. Hal qoloo kasoo horjeeda ma jirin maamulka. Wax gudaha kala tirsadaan, laakiin Galmudug waa ku midaysan yihiin. Taasoo kale markaan meesha ka jirin, Daarood kuma midaysna, Dir iyo Daarood kuma midaysna. Waxaa kaloo soo haray Sool Bari laftigeedii. Puntland bay wax la dhisatay, dastuurkeeda ka mid ahayd 20 iyo dhowr sano, haddeer ku dagaalantay oo meesha difaacatay. In laga baxo soo nidaam uma baahna? Ma layska baxayaa? Ma layska dhaqaaqayaa? Ilan haddaa nidaam iyo dastuur ka hadlaysa.
Waxaa jira warar sheegaya in intaasoo mar ay ku casumeen madaxweyne Deni magaalada Laascaanood si u tago. Madaxda adduunka Soomaaliya inta qaar badan baa tegey, ra'iisul wasaaraha tegey, laakiin madaxweyne Deni waa ka gows adeegay inuu tago magaalada Laascaanood, bal si uu shirarkan iyo waxaan la qabano hawsha ay cusbayn. Arrintaas ma la dhihi karaa sida Firdhiye iyo ay qabaan mas-uuliyiin kale waa ka daaleen inay Puntland wadahadal kula galaan arrinta kala gurashada?
Maya Suldaan, kamaysa daalin. Duran, waxaa dhacday madaxweyne Deni ma tegi karin Laascaanood. Sababtuud u tegi karin waxay tahay Firdhiya hogaamiyaa loo doortay, golo dhexana waa loo sameeyey, wixii buu ballaarsaday, madaxweynuu isku sheegay, wasiirana waa magacaabay, golihii dhexena baarlamaan buu ka dhigay, sharciyaddii lagu sameeyey dhan buu ka leexday. Waa lagala teliyey, waxaa la yidhi labada sano dhammaysto, ha loo gudbo waagaas, ha la gaaro, laakiin hadda halkaa ku ekow. Waa diidey. Saddexdii qodob oo loo dhiibana waxba waa ka qaban waaye. Marka khilaaf baa soo baxay. Sidaa daraaddeed Puntland waa ka hakatay marka inay meeshii tagto, sababtoo ah nin madaxweyne sheeganaya oo haddana Puntland gobol ka mid ah, hadda see loola shaqayn karaa? Laakiin maamulku meel gaar ah oo hogaamiye leh oo guddoomiye gobol buu la mid yahay, waa loo tegi karay inta laga buuxinayo sharciyadda. Marka sideedaba Firdhiya iyo kooxdiisu sharciyaddii bay baal mareen, sababtaasaa keentay Puntland inay ka baaqato. Haddana sharci baalmarkii bay kusii socdeen oo waxayba usii dhaceen awal Sool Bari bay xaaladdu taagnaadeen, Sanaag inay sii galaan oo kusii tumasho ah. Qoladan Xasanna waa sii waalayaan.
Halkaas ugu qaba hal daqiiqa dhegeysanaa Firdhiye, bal maamulka wuxuu ka aaminsan yahay Firdhiye.
Maamulkii baynu yagleelaynaa, markuu inoo dhismana doorashooyinkii baa la aadayaa. Heesta geelu waa kala horraysaa, heesta geelu waa kala horraysaa. Heesaha doorashooyinka dib inoogu dhiga.
Heesaha hirgelinta maamulka inoo soo hormariya haddii Ilahay ka dhigo.
Halkaas waxaa ka cad in aan loo joojinayn cidna oo maamulkan la dhisahayo. Jabriilow, sida aad ka warqabto, dowladaha Soomaaliya intaan Puntland ka ahayn oo hore isu dhistay oo dhowr iyo 20 sano hadda jirta, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Galmudug, maamul kastoo la dhisayo dhibaato noocaana laga soo maray. Khilaaf baa laga soo maray, loo joojin maayo laga soo maray, gosha lagu kala kacaa laga soo maray. Arrintii sideedii bayna Qaatumo ku socotaa. Jubbaland oo hadda gobollada ugu waaweyn ka mid ah, gobol Shabaab baa haysta, Gado buuqaasay ku jirtaa, Madaxweyne Axmed Kismaayo iyo Dhobley buu joogaa. Marka Soomaaliya oo dhan baa saa u kala qaaday. Ma is leedahay marka arrintani waa arrin socon doonta, ama Puntland ha qaylqayliso ama Somaliland ha qaylqayliso, arrintan ayada ahay dowladda federaalka intaad la socotaa oo isku danaysanayaan oo loo joojin maayo cidna?
May Duran, ani waa iga duwan tahay taas. Waxaan aaminsanahay inay madaxa dhulka kusoo dhufan doonaan, soona noqon doonaan. Xasanna uusan ka dhigi karin dowlad goboleed, sharciyadna siin karin, bahashuna ay kusoo noqon doonto waaqiciga. Sababtaasaa u leeyahay waxay tahay, gobollada hadda kale aan ka sheekaynay cidima sheeganayn, maamulna kama tirsanayn. Galmudug kama tirsanayn Puntland, kamana tirsanayn Hirshabelle. Galmudug bay dhul bannaan bay ahayd, nidaam baa laga yagleelay. Hirshabelle saasoo kale ahayd, Jubbaland saasoo kale ahayd, laakiin gobolkan Soolbari wuxuu ka tirsanaa Puntland, dastuurkiibuu ku qoran yahay, qayb bay ka ahaayeen. 14-ka garaad baa wax ka dhistay. In laga baxana sharciyad bay u baahantay, ayadoon laga bixinna sharciyad ma helayo. Midda kale, inay Sool iyo Sanaag waxay ku qoran yihiin Puntland dastuurkeeda, dastuurka federaalkeena kusii qoran yihiin oo Puntland bay ku sharciyeysan yihiin. Halkee laga marayaa marka? See laysku waafajinaya? Macnaha Xasan sidiisuba wuxuu rabaa in dhibaatooyinku bataan oo uu xaaladaho dhan murgiyo si uu muddo kororsi u helo. Waa lagu khasbanaanayaa markii xaaladaha taagan intii la qiimeeyo la yidhahdo 2 sano baa lagu xallin karaa, baa la leeyahay labada sano isagu ha joogo, saasuu raadinaya. Wuxuu rabaa dhibku inuu bato si aan loo helin xal oo asaga loogu soo jeensan, laakiin wuu og yahay inaysan maamul noqon karin, dowlad goboleed noqon karin, sharciyadna helayn.
Ugu dambayn, shalay isku dhac baa ka dhacay magaalada Dhahar. Xiisadda hadda taagan oon ka hadlaynayna saameyn ku leedahay. Puntlandna gurmud bay u samaysay, dhanka kalena gurmudyo badan baa jira. Xaaladdaas maxaa ka warqabtaa, nooga sheegi kartaa khasaaraha ka dhacay ilaa hadda sida xaaladda?
Duran, hadda xaaladdu waa degtay. Odayaal baa nimankii dhallinyarada ahaa la khalday meesha ka kaxeeyey, dowladdana waa isxakamaysay. Sideed qof baa ku dhimatay, sideed, afar askari iyo afar dhinaca dhallinyarada ahayd, maleeshiyada lasoo abaabulay sideeddaas. Hawshan waxaa ka dambeeya waa Xamar iyo Xasan Sheikh, wasiirkiisa Geesood oo fadhiya Laascaanood baa hawshan qaabilsan Dhahar. Nin la yihahdo Jaamac Okey oo asaga la jooga baa iskale maleeshiyadan dagaalantay. Ujeedku waa in Puntland dhinacyo badan dagaal iyo buuq looga furo, Laascaanood, Sanaag, Mudug laftigeeda xaaladaha laga kiciyey waa tii la xaliyey. Waa dagaal dhammaystiran oo siyaasadeed oo lagu soo qaaday Puntland oo federaalku ka dambeeyo. Qayb bayna ka tahay, isla socotaa hawsha Laascaanood iyo hawsha Dhahar ka dhacday ee gacanka hadalka. Ninkan hadda wasiirka wuxuu rabay inuu yimaado Dhahar, laakiin waa ku dhici waayo inuu yimaado. Sababtaasaa keentay marka intuu xoogaa lacaga soo diro inuu yidhaahdo shaqaaqa ka sameeya Dhahar, si loo yidhaahdo Maakhir iyo Puntland baa is haysta, xaalad noocaas loo abuuro.
Mudug laftirkeeda waxaa ku casuuman baa layidhi ra'iisul wasaaraha oo imaan doona, inkastoo muddo iyo waqti la mudayn. Arrintaas ayadaa ma dagaalka ka mid tahay? Goormaas laga yaabaa oo inta aad ka og tahay ra'iisul wasaaruhu inuu imaan doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug?
Duran, waa dhab. Qorshahoodu wuxuu ahaa inuu Dhuusamareeb ka soo dego oo dhinaca lugta uu kusoo galo Gaalkacyo, qaybta Galmudug, halkaa fadhiisto, halkaa dadka loogu yeerto, xaalad laga abuuro. Laakiin xaaladdii Mudug baa gacanta lagu dhigay. Barnaamij la yihahdo horumarinta gobolka Mudug bay dhex damca inay dhex raacaan oo ay dadka ku kiciyaan dareenkoodii. Biyihii magaalada fadhiisanayey, waddadii burbursanayd, aeroboorka, dhowr mashruuc oo israacay oo hakaday bay damceen. Waxna uma hayaan, laakiin dadkaa lagu kicinayay. Marka iyadoo xaaladdaa la dhex raacayo baa la damcay in la yimaado. Puntland markay gacanta ku dhigtay xaaladii, waddadii madaxweynuhu dhagax dhigay, aeroboorkii ganacsatada loo fasaxay, biyihii qorshe laga keenay, shirkii horumarintana la yidhi noo soo gudbiya waxaa wadataan, waa idinla arkaynaa, hadduu macquul yahay waa la qabanaya, dowladdaaba idin furaysa. Inuu hakaday baan u malaynayaa hadda. Midda kale ogow Duraan, 6dii bilood ugu dambeysay Xasan Sheikh dad ciidamo uu ku sheegay buu Puntland gudaheeda ka qorayo, niman siyaasiyiina hadba loo soo dhiibaya lacag oo lalahaa soo qora ciidamo, Mudug 500 ka soo qora, Nugaal 500, Bari 500, meeshaan la yihahdo Sanaag saasoo kale, Sool sidaasoo kale, in si dadban waxaas intii loo kiciyo. Hadda waa aragtay maalmihii ugu dambeeyey, labadii beri, barihii bulshada lacag lagu yaaciyey, waxaa la kiciyey dhalinyaradii baraha bulshada, waxaa la maagayaa madaxweyne Deni, waxaa la maagayaa Puntland, xaalad baa la abuurayaa. Marka Xasan Sheikh 6 bilood baa awooddiis rasmigaa hartay. 6 bilood ka bacdi shacabku ka mid noqonaya, awood ma leh. Wuxuu ku dadaalayaa marka 6 biloodaas inuu rafto.
Rafashadii ugu dambeysay marka.
Adoo iisoo koobaya, horta footballka ma daawataa, Jibriilow?
Aad uma xiiseeyaa, Duran.
Ciyaaraha footballka ma isku fiicanteed?
May, aad uma xiiseeyo, laakiin waa
Footballka waxaa la yidhaahdaa kooxdu laba laba mar bay ama gurigeeda ku dheeshaa, haddana guriga kooxda kale kusoo dheeshaa. Home and away baa la dhahaa. Xasan Sheikhaad leedahay waa tabar yar yahay. Hadda ma la dhihi karaa ninkii Dani yahaayo baalaha waaweynaa homekiisii buu kula dheelahayaa weli awaygiisii, halkuu Dani kula dheelahayaa awayga iyo guriga Xasan? Xasan hadda wuxuu kula dheelahayaa, soo ma la dhihi karaa homekii madaxweyne Deni?
Duran, markii si loo dhigo waa la dhihi karaa meesha hadda la kicinayo oo buuqa lagu furayo waa Puntland gudaheedii, waa la odhan karaa taas. Laakiin Puntland ayadaan ku mashquulsanayn inay Xamar dhibaato ka samayso iyo dowlad goboleedyada kale waqti geliso. Xasanna wuxuu ku mashquulsan yahay hadba inuu dowlad goboleed xaalad ka abuuro. Hadda Gado waa aragtay wuxuu ku mashquulsan yahay iyo ciidamadu daabulaya, xaaladdu ka abuurayo, iyadoo weliba dadka reer Gado runtii ay gobonnimo muujiyeen iyo caqli oo ay diideen in Axmed Madoobe loo sii maro oo Jubbaland la burburiyo. Xataa waxaa lagu yidhi laba gobol baan idinka dhigaynaa, Daawa iyo gobolka Gedo baan kala jaraynaa, laba gobol baan ka dhigaynaa, dowlad goboleed baan idiin samaynaynaa. Waa diideen, Jubbaland bay ku dhegan yihiin. Haddana Xasan weli lacag buu ku bixinayaa iyo hawl, halkaa wuxuu rabaa inuu xaalad ka abuuro. Marka Xasan isagaa hadba meel ku mashquulsan oo lacagtii ahayd inuu argixisada ku sifeeyo oo kula dagaalamo oo dadkan wax ugu qabto, hadba dowlad goboleed ku gubaya oo meelba ku mashquulaya. Taasaa keenaysa marka inuu Puntland waqti geliyo, laakiin Puntland lacag iyo dhaqaale iyo waqti uma haysa ay geliso Xamar inay gubto oo xaalad ka abuurto.
Jibriil Qoobey oo barnaamijka inta badan igala qayb qaata wiigiiba mar ama labadii toddobaadba mar, aad baan uga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan ood noo soo falaqaysa. Jibriil Qoobey, aniga iyo Jibriil Qoobey wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waxaa geena sidaas iyo
Waa mahadsantahay, Duraan.